Walihada waxaan idiin sheegay mulxidiinta casriga nooli dadka waxay u necab yihiin a'imada ahlu sunnaha ee baabul asmaa wasifaat aada uga hadasha, sida Ibnu Taymiya, Ibnul Qayim. Waayo dee kulu mawjuud lahu sifaat, mid kastoo jiraa muxuu leeyahay? Sifaat. Man nufiya canhu asifaat famacna dalika anahu macduum. Cidda sifaatka laga anfiye macnaheed waa maxay? Waa macduum. Marka ilahay sifaatkiisi marka la diido, malaaxidadii maxaa u fududaanaysa? Nafyu wujuudihi, ilahay jiritaankiisa inay diidaan baa u fududaanaysa. Walihada bay aada u necab yihin oo madhab salaf ay necab yihin, xataa kuwa gaalada ahay. Sheekh Maxamed Cabdi Daahir baa wuxuu yidhi kuwa gaalabaa noo yeedho dowladda hoose waxaasi ma lahayn, irhaabkan iyo waxaan see looga hortegi karaa? Markaasaan ku uri buu ihi in loo noqdo kitaabka iyo sunna calaa fahmi salaf. Markaasay yidhaahdeen kitaabka iyo sunna waa ooreyde, fahmu salafka inaga daa. Waxay garanayaan fahmu salaf macnaheedu inay tahay in loo fasiro aayaadka iyo axaadiista sidii Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada u fasiri jireen, waana sidii saxdahay. Hadday muslimiintu halkaa u noqdaanna inay u noqdeen waddadii cizada iyo sharafta iyo qiyaadada iyo riyaadada lagu gaadhayay ee gaaladuna ay ku duloobayeen bay garanayaan. Marka maxay rabaan? Kitaab iyo sunno nin waliba suu doonayo u fasirto.